Hadraawi noloshiisa weliba intan dambe oo dhan diinta Islaamka runtii sida uu uga hadlay iyo dardaaranku inooga tegay, xataa xabaashiisu siday noqonaysay, sida loo aasayay, wixii inooga baahan yahay wuu sii dhammaystiray. Gabayga 800 ee beyda ee maxay dabahuwan kaasaa wax walba inagaga filan Hadraawi iyo wixii uu ummaddan uga tegey iyo aragtidii sare u lahaa. Sheekh Aadanna wixii inooga tegey isaga maalmihiisa baynu ka warrannay. Innaga waxaa laynooga baahan yahay halkaa ay mareen baynu maraynaaye, war maxaad ummadda uga tegaysaa? Maxaad Ilaahay la hor tegaysaana? Warka inoo yaallaa innaga waa kaa. وأهلا خيرا من أهلهم. اللهم نقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلهم بالثلج والماء والبرد. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم اغفر لهم، اللهم اغفر لهم ولنا، اللهم اغفر لهم ولنا، اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفي الله inoo furo. Ilaahay waxaan ka baryaa dalka iyo dadka iyo diinta iyo dunyadaba Allah inoo wanaajiyo. Waxaa lagu noolaanayaa dad mabda' leh inaynu noqonnee ummad mabda' leh oo mabda'a diinta leh Allah inaga dhigo. Ummad aan qiimo lahayn oo aan wasni lahayn oo meel ay u socotiyo meel ay ka socotay aan gelin Allah inagama dhigo. Khalkhalka iyo khilaafkana Allah inaga saaro, tawfiiqdana Allah ina siiyo, balaayooyinka meerayo dhanna Allah inaga xijaabo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Ciddii cid walaybana saamax. Marxuumka eedadii oo dhimatayna Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuro, su-aasha Allah u fudaydiyo, Allah inoo wada naxariisto. Sala Allahu calaa nabiyina.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii jannada siiyo Abwaan Hadraawi oo ahaa library guuraya, in ummaddan dhaqankeeda iyo luuqaddeeda iyo taariikhdeedaba wax badan ku soo kordhiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janna geeyo. Waxaad ka garanaysaa inta khalqi isugu timid halkaas oo dhinac walba oo afka Soomaaliga looga hadla ka kala yimid. Waxay tilmaamaysaa runtii qiimaha uu ku dhex lahaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaana leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala jannada Firdows alaclaa ha geeyo. Aad baana ugu faraxsanahay inaan runtii aan helay fursaddan aan uga qayb galo aaskiisa oon goobjoog ka ahaa. Waa maalin aan uga sheekayn doono carruurteeda, insha Allah, aan odhan karo liigaas maalinku dhintay aaskiisi waan joogay. Marka Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت. Aad iyo aad baan uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba. Maxaanku idhaha, abwaanka aftahanka ah ee inaga baxay. Abwaanku abwaanuun ma ahayn, wuxuu ahaa abwaan deeqsi ku ah fikirkiisa iyo ra'yigiisa oo toosiye ummadda ayuu ahaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin wax ku siiyo waad heshaa, nin wax kuu sheega ma heshid. Wuxuu ahaa nin ummadda barbaariya buu ahaa. Inta ummaddii raggii ay isku ayniga ahaayeen intay wax dhaqanayeen, ay daara dhisanayeen, ee beero maxaanku idhaha qodanayeen, Hadraawi hal guri adduunyada kama dhisan, ubadna ma dhalin, maalna ma dhaqanin. Wuxuu dhaqanayay quluubta bini'aadmigu barbaarinayey, oo suugaantiisa ayaad ka dareemaysaa suugaan nadiif ah oo aan turxaan lahayn bay ahayd. Wuxuu ahaa nin Ilaahay aad iyo aad u yaqaana. Dardaarankiisii u dambeeyey haddaad aragtana waxaad dareemaysaa inuu aad uga sharaabay sunnaha nebiga. Marka uu hadlayana aayadaha Qur'aankaa.
Markuu deliishanayo waxaad doo moodi jirtay sheekh buuni ah oo Ilaahay cilmigiiyo diinta uu ku mannaystay. Ilaahay waxaan uga baryayaa raxmatan waasicatan. Waxaan ka tacsiyeynayaa ehelkiisii, qaraabadiisii. Waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan intii hal abuur ahayd, oon si gaara weliba u tacsiyeynayo saaxiibkii Cabdiqays iyo Xasan Ganey iyo raggii la midka ahaa ayaan aad uga tacsiyeynayaa, sababtoo ah geeridani si gaara bay iyaga u taabanaysaa, annagana si gaara bay noo taabatay. In badan waxaan naftayda ku haasaawin jiray suugaantiisa qaaligaa baan ku haasaawin jiray. Ee midho badan oo uu leeyahayna markaan tafsiirka akhriyayo ayaan aad iyo aad u soo qaadan jiro tafsiirka ku habboon. Aad iyo aad baan u tacsiyeynayaa, waxaana Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, su'aasha saxana inuu Ilaahay waafajiyo, qabrigana Ilaahay u nuuro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Sakaraadka geerida mar haddaan la seegayn, dadku mawdka sugayaan, adduunyada salkeedana ruux sugnaanayaa jirin, oo dharaarba seeftiiyo wadku saaran yahay ruux. Waa qoraal sarreeyuhu addoommaha ka wada simay. Waxaa guuray samo wade, waxaa go'ay qof saalixa, nuur siraadan baa demay. Dhaqan baa sabooloo sahankii dadkaa tegey, duq xoraa sagootiyey sabadiyo rugteennii. Waxaa tegey sannado badan nin bulshoy ku sixi jiray, suugaayahan xidigiskiiyo murti kuu sargoyn jiray. Marka beenta lagu sabo, dadka saawur loo tumo, nin danlihii iswada sudho, dhaaxuu u sare kacay xigaalkiiyo sokeeyaha, isha saxarka kaga dhaca dhaaxuu ka saaree. Soomaali waa tane, yaa tilmaamay saakaba. Raggii kuu siniin ee socda garashadooda iyo maankooda kuu sulay, ee saaka taax gabay markuu saatir oofsado. Taariikh baa suntaysee taalla mau samaynaa? Inta socotay socotee, inta silicsanee nool een qaran siyaartiye taajir saacidaa jirin, qorshe mau samaynaa? Xilla ma iska saarnaa? Sooyaalka dhaqankiiyo waa sawraceenne, sidan ma isku dhaannaa? Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya macallinkii, suugaanyahankii, abwaankii, indheergaradkii, aqoon-yahankii, damiirkii nool ee bulshadu lahayd, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo maanta xaqii iyo geeridii iyo mawdkii haleelay. Waxaa keliya hateen ugu abaalgudi karnaa Hadraawi waa inaan u ducayno, Ilaahay nimcooyinkiisa iyo naxariistiisa janno ka waraabiya Maxamed Ibraahim.
Hadraawi noloshiisa weliba intan dambe oo dhan diinta Islaamka runtii sida uu uga hadlay iyo dardaaranku inooga tegay, xataa xabaashiisu siday noqonaysay, sida loo aasayay, wixii inooga baahan yahay wuu sii dhammaystiray. Gabayga 800 ee beyda ee maxay dabahuwa kaasaa wax walba inagaga filan Hadraawi iyo wixii uu ummaddan uga tegey iyo aragtidii sare u lahaa. Sheekh Aadanna wixii inooga tegey isaga maalmihiisa baynu ka warrannay. Innaga waxaa laynooga baahan yahay halkaa ay mareen baynu maraynaaye, war maxaad ummadda uga tegaysaa? Maxaad Ilaahay la hor tegaysaana? Warka inoo yaallaa innaga waa kaa. وأهلا خيرا من أهلهم. اللهم نقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلهم بالثلج والماء والبرد. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم اغفر لهم، اللهم اغفر لهم ولنا، اللهم اغفر لهم ولنا، اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفي. الله inoo furo. Ilaahay waxaan ka baryaa dalka iyo dadka iyo diinta iyo dunyadaba Allah inoo wanaajiyo. Waxaa lagu noolaanayaa dad mabda' leh inaynu noqonnee ummad mabda' leh oo mabda'a diinta leh Allah inaga dhigo. Ummad aan qiimo lahayn oo aan wasni lahayn oo meel ay u socotiyo meel ay ka socotay aan garin Allah inagama dhigo. Khalkhalka iyo khilaafkana Allah inaga saaro, tawfiiqdana Allah ina siiyo, balaayooyinka meerayo dhanna Allah inaga xijaabo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Ciddii cid walaybana saamax. Marxuumka eedadii oo dhimatayna Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuro, su-aasha Allah u fudaydiyo, Allah inoo wada naxariisto. Sala Allahu calaa nabiyina.